بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، عليه أزكى صلاة وأنمى سلام، وعلى آله وأصحابه ومن والاه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب الدعوة الداعي إذا دعاني فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. صدق الله العظيم وصدق رسوله الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين. إن شاء الله تعالى maanta mowduuceennan wuxuu ku saabsan yahay adducaa ayuu ku saabsan yahay. Mowduucan sababta aan u qabanaynana wuxuu yahay, waxaan bilaabi rabnaa oo ikhwaanka qaar ay soo codsadeen ama walaalaha qaar inaan ka hadalno asmaa'ullaahi alxusnaa, Ilaahay magacyadiisa inaan ka hadalno, oo mid walba macnaha macno gaar ah ayuu leeyahay iyo fadli u gaara ayuu leeyahay. Marka inaan ka hadalno ayay ikhwaanka qaar soo codsadeen. Marka sidaas darteed insha allahu tacaala waxaan ka dhigi doonaa cashirada asmaa'ulxusnaa cashiro musalsal ah oo tixano ah ayaan ka dhigi doonaa biidni illaahi tacaala. Marka maantay waxay ku beegan tahay taariikhdu waa 2020-ka bishii Sebtembar 7deedii, waana maalin talaada ah. Taariikhda hijrigu waxay ku beegan tahay bishii Muxaram 20keedii 1441. Marka insha allahu tacaala cashiradaas musalsalka ah ayaan saas u wadi doonaa. Waxaan mowduucan uga hadlaynaa, mowduucan waa iftitaax oo waxaan uga hadlaynaa adducaa, maadaama asmaada Ilaahay ay duco wada yihiin dhammaantood ayaa waxaan mowduucan uga hadli rabnaa adducaa. Waxaa la yidhaahdo adducaa waxaa la yidhaahdaa luqatan waxaa laga keenay ducowtu fulaanan adcuuhu ducaaan, meeshaas ayaa laga keenay. Waxaa la yidhaha haddaan soo khulaaseyno, naadin iyo dalab ayaa la yidhaahdaa. Waxaad u naadiso oo aad ka dalabtid inay ku soo qaabilaan ayaa waxaa la yidhaahdaa adducaa xagga luqa. Xagga sharcanna waxaa la yidhaahdaa addoonku inuu rabbigiis weydiisto waxa danihiisa ah oo macnaha dhibaato in laga celiyo ah ama manfaco in loo keeno ah, inuu rabbigiis weydiisto, sidaas ayaa la yidhaahdaa. Marka ducadu waxay ku soo aroortay kitaabka Qur-aanka ah iyo axaadiida rasuulka, dhammaantoodba way ku soo aroortay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nagu leeyahay aayaddii hadda mowduuceenna aan ku furfuranaynay: wa idaa sa'alaka cibaadii cannii, addoommadaydu hadday ku weydiiyaan rasuulka Maxamedka ah oo cannii aniga xaggayga, fa innii qariib, anugu waan dhowahay oo macnaha ducada ajiibiddeedaan ku dhowahay uu Ilaahay leeyahay. Ee makaan Ilaahay oo noogu dhow yahay ma lahan. Fa idaa dacaanii, hadday i baryaan uu Ilaahay leeyahay, falyastajiibuu lii waliyuuminuu bi lacallahum yarshuduun. Marka aayado badan ayaa ku soo arooray ducada. Udcuunii astajib lakum ayuu Ilaahay leeyahay, barya ducadiina waan ajiibayaah. Marka waxaa isweydiin mudan, rasuulkeennu ma ducaysan jiray? Ambiyadii ka horreeyeyse ma ducaysan jireen? Rasuulku wuu ducaysan jiray markuu salaada ka baxo, markuu gurigiisa gelayo, mar walba ayuu ducaysan jiray rasuulku. Sidoo kale ambiyadii ka horreeyana sidoo kale ayay ahaayeen oo way ducaysan jireen. Hadda Nebiyullaahi Ibraahim oo kale markuu ducaysanayay wuxuu yidhi: rabbi ijcal haadaa baladan aamina, Ilaahayow ka yeel beledkan ama magaaladan, waa magaalada Maka, Baladan aaminan, magaalo aamina Ilaahow ka yeel. Warsuq ahlahu min athamaraat, dadka deganna Ilaahow thamaraat ku irsaaq, oo macnaha Ilaahow cuntadooda u barakeey. Nebiyullaahi Muuse wuxuu leeyahay: rabbi innii dalamtu nafsii faqfir lii, Ilaahow nafsadeydaan dulmiyey, faqfir lii, Ilaahow ii dhaaf. Dulmi iyo dembi ambiyadu ma galaan, waana ka xaaraan oo maba galaan, Ilaahay baa ka xifdiyey oo ka dhowray, ee nafsadiisa ayuu xaqirayaa. Waa min baabi waxnaha waxaa weeye dadka Ilaahay u dhow waxay u arkaan dadka sooxada oo mu'miniinta ah, oo mu'miniinta caadiga waxay camal faleen waxay u arkaan inay dembi galeen hadday camal falaan. Marka waa sidaas. Marka waa ambiyadii oo dhan way ducaysan jireen. Wuxuu leeyahay Nebiyullaahi Daawuud: rabbi masaniya duru wa anta arxamu raaximiin. Ilaahayow waxa ay asiibay adduru, macnaha jira ay asiibtay, wa anta arxamu raaximiin, inta naxariisato kan u naxariis badan ayaa tahay. Marka ambiyadoo dhan ayaa ducaysan jireen. Rasuulkeennu markuu salaada ka baxo sidoo kale wuu ducaysan jiray oo wuxuu dhihi jiray: allaahuma anta asalaam wa minka asalaam, tabaarakta yaa daljalaal walikraam, rabbanaa aatinaa fi ddunyaa xasanatan wa fi laakhirati xasana. Ducooyin badan ayuu ku ducaysan jiray, allaahuma acinnii calaa dikrik. Marka waa sidaas ah, way ku soo aroortay ducadu intaasoo dhanba. Marka ducadu maxay tahay? Ma cibaada mise cibaado ma ahan? Maxay tahay iyadu? Ma cibaadaday ka mid tahay mise waa wax ka soocan cibaadada? Ducadu waa cibaado, oo rasuulkeenna wuxuu leeyahay: adducaau mukhul cibaada, ducadu waa cibaadada dhuuxeeda ayuu leeyahay. Marka xadiidkaas waxaan ka qaadanaynaa hadduusa ducaysan qofku inuu cibaadadii dhuuxeedii ka maqan yahay. Qofka nool hadeer suurey, haddii dhuuxa laga bixiyo, lafihiisa laga siibo, qofku wuu dhimanayaa. Marka qofkaas hadduusa ducaysan waxay la mid tahay cibaadadiisii oo dhuuxii laga siibo, cibaadadiisii oo dhimatay oo kale, qofkaas dhintay oo kale lagu ku miisaal yahay. Marka waa sidaas. Wuxuu kaloo rasuulku ku sii daray: addoon ma halaagsamayo maca ducaa, asagoo ducaystay oo yidhi Ilaahu waxaas iga ilaali, ma halaagsama ayuu yidhi rasuulku. Ama wixii waa laga istaajiya ama meel kalaa looga iilaa. Marka dadka qaar waxaan aragnaa markay ducaystaan hadda oo Ilaahu waxaas ii samey yidhaahdaan, waxaad arkaysaa dadka qaar ku leh haddii wixii ay waayaan cabaar kadib waxaa lagu leeyahay aniga Ilaahay maba i ajiibin, sababtoo ah wixii aan Ilaahay ka barya maanan helin. Waxaas ma jiraan, maxaa yeelay rasuulkeennaa noo sheegayo. Rasuulku wuxuu leeyahay ducadu saddexay mid noqotaa. Addoonku markuu yidhaahdo yaa Rabbi oo Ilaahay wax ka tuugo, ducadu saddexay mid noqotaa: in adduunka loogu soo dedejiyo iyo in aakharo loogu dibdhigo, oo macnaha adduunka loogu soo dedejiyo wixii oo weydiistay la siiyo, ama waxyaabo kale loogu qabto oo wixii oo weydiistay aanba la siinba, ama in aakhiro loogu dibdhigo oo asagoo waxaa laga yaabaa qofkii maxsharkii qiyaamo taagan asagoo ku dhici lahay xisaabkii, ducadii oo yidhi Ilaahu waxaa siiyo adduunyada ugu ducaystay in looga fakiyaa laga yaabaa oo sidaas jannadii uu ku galaba. Midda saddexaad waxay tahay Ilaahay wuxuu kaaga ilaa wax kugu soo socday oo shar kugu soo socotay ayuu Ilaahay kaaga ilaa. Kaba soo qaad maanta waddadaad maraysa laamiga, baabuur baa ku jiiri lahaa, ducadii aad ducaysatay oo tiri Ilaahu waxaas isii ayaa lagaaga celiya baabuurkii ku jiiri lahay oo wuu ku gees maray. Marka ducadu saddexdaas ayay mid noqotaa, ee ducadu bilaash iskama noqoto. Waa sidaas. Marka haddii aad samayso, laakiin shardiyaa ku xidhan, qofku waa inuusan shar ku ducaysanayn. Markaas shar wax shara waa inuusan ku ducaysan, sida qadiicaturaxim, qaraabadii oo la jaro oo kale iyo waxyaabo badan, Ilaahu macaasidaas ii sahal oo kaleeta iyo taas ma la aqbalayo. Sidoo kale qofku haddii uusan dhihin aniga maba la yaajiibin, saas saddexdaasay mid u gelaysaa ducadu. Laakiin hadduu yidhi aniga maba la yaajiibin, ducadiisii sidaasay ku baraka beesho ku baaba'day, oo saddexaas mid ay u gelaysa male oo dambas oo kaley noqonaysaa ducadiisii. Marka waa sidaasa.
Insha Allahu tacaala aan iska ilaalinno ma lay ajiibin iyo waxyaabahaas, annagoo dhan baan iska ilaalinno. Sidoo kale waxaa jira waqtiyaal ducada la ajiibo. Waxaa ka mid a waqtiyaashaas salaadaha faradka gadaashooda, markii qofku sujuudda uu ku jiro rabbigiisa u dhow yahay, aakhiru leylka, habeenkii aakhirkiisa, sida 8da saac iyo 9ka saac iyo meelahaas. Waxaa kaloo la ajiibaa salaada jumcada markii laga soo baxo, bayna alcasri wa duhri, minta mataqaan salaada duhurka, macnaha salaada jumcada markaa tukata kadib oo salaada casarkana weli aan la gaarin, intaas wixii u dhexeeya ducada qofka waa la ajiibayaa. Marka waqtiyaal badana oo la ajiibaa jirta. Qofka madluumkaa sidoo kale ducadiisa waa la ajiibaa. Dulmi qofkii laga galay haddii uu hal mar kaa duceysto waa bes, ama uu ku mataqaan yidhaahdo ilaahu qofkaas iga qabo. Marka waqtiyaal badan oo la ajiibaa jira ducada. Intaana waxaa inoo ahayd hordhicii asmaaul xusnaada ayaan intaan kusoo koobaynaa. Wixii aan khalday nafsadeyda iyo shaydaan iyo aqoon la-aanteyda xaggeeda ayay ka ahaadeen. Wixii aan saxayna ilaah iyo rasuul xaggooda ayay ka ahaadeen, ee aqoon anigu aan leeyahay ma ahan. Aquulu qowlii hada wa astaqfiru llaha lii walakum, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.
كفل حبيب ذخرنا نبيا، عين لك مالك كنزنا نبيا، ونصرة ليومنا نبيا، ملاذ الخلق أحمد نبيا.